Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan. Afghanistan iyo Pakistan xaalado adag ayaa ka jira dadka halkaasi ku nool, gaar ahaan qaar ka mid a gobolada dalalkaasi. Aan u duceyno. Macluumaadka dhulgariirka halkaasi ka dhacay iyo daadadka xoogan ayaan kula wadaagi doonaa. Sawirkan waxaa laga yaabaa inuu meel un uu kaaga hor yimid baraha bulshada, si gaar ahaaneed Twitterka haddii aad ku badan tahay iyo qeybaha kale ee warbaahinta. Micnaha guud oo sawirka uu bixinayo, Xuutiyiinta dalka Yemen inkastoo ay sagootiyeen saaxiibo badan oo ay waayeen maalintii Khamiista ee lasoo dhaafay, maanta haddana waxay qaadeen laba weerar oo culus. Mid ka mid a waxay ku bartilmaameysadeen markab la sheegay inuu dhanka iyo Sacuudiga kasoo dhaqaaqay kuna wajahnaa Israa'iil, halka weerarka kalena uu ahaa mid ay basaasiin ay ku xirayeen tan iyo maalintii shalay ee lasoo dhaafay. Basaasiinta ee xabsiga ay dhigeen ayaan eegi doonaa. Xuutiyiinta dalka Yemen waxay sheegeen weli garab istaag inay u muujinayaan shacabka Falastiin. Xogaga Xamaas way soo hadleen, waxay ka jawaabeen Maraykanka iyo qoraalka ka kooban 38-da bog. Jawaabta ay bixiyeen iyo waqti xaadirkan go-aanka ay qaateen ayaan eegi doonaa. Midowga Yurub waxaad moodaa weli inuu dagaalka dalka Ukraine uu doonayo inuu faraha la galo. Maraykankana waxay u badan tahay in Midowga Yurub uu ku cidleyn doono dagaalka dalka Ukraine. Wararkii ugu dambeeyay arrintaasi ku saabsan, quusta Israa'iil iyo sida ay kaga niyajabsan yihiin dagaalka magaalada Gaza, qodobo kale oo muhiim ah ayaa raaci doona. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada mar kale iyo Maracadde Show. Waa 1-da Sebtembar 2023, maalin Isniin ah. U diyaar garow inaad daawato macluumaadkaasi oo faahfaahsan. Waxaan ku bilaabayaa arinta Afghanistan iyo sidoo kale Bakistan. In ka badan 1000 ruux ayay maraysaa tirada dadka ku dhintay dhulgariir ku dhifta dalka Bakistan. Dhaawaca waxaa la sheegay 3000 inuu sii marayo. Gobolka Kunar lagu magacaabo oo keliya waxaa la xaqiijiyey 800 oo ruux inay ku dhinteen, 2500 oo kalena ay dhaawacyo ay soo gaareen kadib dhulgariir cabirkiisa uu gaarayo 6.0 uu ku dhiftay gudaha dalkaasi Bakistan. Waxaa soo baxay ilaa iyo 8 kilomitr dhulgariirkaasi inuu saameyn uu ku yeeshay, waana waxaa kordhiyay khasaaraha. Xilli habeen ayuuna dhulgariirkan u dhacay. Sidoo kale waxaa soo baxaya dhulgariir kale inuu ku dhiftay gobollo dhaca dhanka bari iyo koonfur bari dalkaasi Bakistan, waana waxa keenay inay tirada dhimashadu ay sii korodho dalka Afghanistan. Aan yidhaahday Afghanistan markaan ka gudubno Bakistan, waxaa soo baxaya mar kale in laga baqayo in roobabkii xooganaa ee halkaasi ka da-ay saameyn ay ku yeeshaan dadka deegaanka. Daadad ayaana laga baqayaa mar kale in gobolka Punjab ay ku dhiftaan. Daadadkii ugu dambeeyey ee dalkaasi ku dhiftayna waxay sababeen in in ka badan 10,000 oo ruux laga barakiciyo ama laga wado guryahooda. Dowladda Bakistanna dadaal badan ayay arrintaas ku bixisay. Aan raaciyo sawirkan, meelun miyuu kaaga hor yimid? Waa sawir aan dareemayo inaad qiyaasi karto ama aad garanayso. Baraha bulshada, si gaar ahaaneed Twitterka iyo qeybaha kala duwan ee Facebooka Carabta, si weyn ayaa loogu hadalhayaa, inkastoo ilaa iminka xaqiiqo rasmi ana loo haynin warka ay sheegeen Israa'iil. Haddana sawirkan inta aad ka fahamtay qaybta hoose aragtidaada ku reeb, waad mahadsan tahay. Xuutiyiinta dalka Yemen waxay xabsiga dhigeen shaqaale la shaqaynayay hay-adda cuntada dunida ee WFP oo dalkaasi Yemen ku sugnaa. Waxaa lagu eedeynayaa dadkan inay ahaayeen basaasiin, kuwaas oo gudbinaya macluumaadka ku saabsan gudaha dalka Yemen, lana shaqaynayay hay-adaha sirdoonka ee reer galbeedka. Sida wakaaladaha wararka ay baahinayaan, maalintii shalay oo Axad ahayd ayaa tiradii ugu badnaa oo hay-adan la shaqeeya xabsiga la dhigay. Maantana sidaasi oo kale waxaa wakaalada wararka Xinhua, Reuters iyo wakaaladaha kale ay baahinayaan in inta ugu badan dadkani lagu xiray gobolka ee dhanka badda casdhaca ee Xudeyda lagu magacaabo. Sidoo kale magaalada Sanca waxaa lagu waramayaa tiro shaqaale ka mid ahaa hay-adan in xabsiga la dhigay, maadaama lagu tuhmayo inay la shaqaynayaan hay-adaha reer galbeedka ee doonaya inay helaan macluumaadka sirdoon ee ku saabsan magaalooyinka waaweyn ee gudaha dalka Yemen. Tallaabadan waxay qaadeen maalintii Khamiista ee lasoo dhaafay, markii Israa'iil ay duqeynay ka fulisay magaalada Sanca oo dalka Yemena, halkaas oo lagu dilay ilaa iyo sideed xubnood oo muhiim u ahaa golihii xukuumadda ee dalka Yemen. Sidoo kale tallaabadan waxaa ku xigay weerar maanta ay fuliyeen Xuutiyiinta dalka Yemen iyagoo adeegsanaya gantaal balastiga, sida uu sheegay afhayeenka Xuutiyiinta dalka Yemen. Gantaalkaas waxay sheegeen inay ku dhifteen markab, marna kiimika la sheegay inuu qaado, marna la sheegay inuu agabyada kala duwan isaga kala gudbiyo Bariga Dhexe iyo dalalka Carabta. Markabkan waxaa la sheegay weerarkii ugu dambeeyey markii uu la kulmeeyey inuu deked ku taala dalka Sacuudiga uu kasoo dhaqaaqay. Waa go-aan culus, cabsi weyn ayaa jirta. Sidoo kale maanta waxaa soo baxay Xuutiyiinta inay weerar ay ku qaadeen gudaha Israa'iil, wuxuuna noqonayaa weerarkii labaad oo Xuutiyiinta maanta ay fuliyaan Tan iyo maalintii Khamiista oo wixii ka dambeeyey ay soo saarayeen hanjabaado kala duwan oo ah inay aargudan doonaan, marnabana aysan quusan doonin ilaa ay garab istaagooda ay u hayaan dadka shacabka ee Falastiiniyiinta ay guul rasmi ah ay ka keenayaan. Waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha. Dhinaca kalena, maanta Xuutiyiinta dalka Yemen waxa ay aas qaran ee u sameeyeen ilaa iyo sideed xubnood oo ka mid ahaa golihii wasiirada ee xukuumaddii uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha, kuwaas oo sideedoodaba lagu dilay magaalada Sanca oo dalka Yemen ah. Xubnaha maanta aaska loo sameeyey oo ilaa iyo 12 gaaraya waxaa lagu kala sheegay ra-iisul wasaarihii xukuumadda Xuutiyiinta ee dalka Yemen, xogayaha guud ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, madaxii shaqaalaha ee xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo wasiirada kale ah wasiirkii ganacsiga iyo warshadaha, arrimaha dibadda, deegaanka iyo sidoo kale beeraha, dhaqanka iyo dalxiiska, dhallinyarada iyo ciyaaraha, shaqada iyo shaqaalaha, wasiirkii cadaaladda, wasiirkii tamarta, korontada iyo biyaha iyo sidoo kale wasiirkii warfaafinta. Dhammaantood waxaa la sheegay inay ku dhinteen duqeyntii ka dhacday magaalada Sanca maalintii Khamiista ee lasoo dhaafay. Xuutiyiinta way hanjabeen oo waxay yidhaahdeen waan u aargudi doonaa. Waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha, barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagaya insha Allah. Xogaga iska cabinta ee Xamaas ayaa soo saaray war adag oo ay kaga jawaabayaan hadalla maalmihii ugu dambeeyey warbaahinta Washington Post oo dalka Maraykanka ay qoraysay, warkaas oo ku saabsan in la diyaariyey barnaamij ilaa 38 beej ah oo looga hadlaya magaalada Gaza iyo xaaladeeda. Waxaa halkan ka muuqanaysa marka hore in weli Maraykanka uusan ka tanaasulin qorshihii la doonayo in lagu barakiciyo dadka shacabka. Xamaas waxay si cad ay u diideen qorshaha Maraykanka ee ku aadan barakicinta dadka shacabka ah, iyaga oo sheegay in magaalada Gaza marnaba aysan ahayn mid iiba, sidoo kalena ay kasoo horjeedaan qorshaha Maraykanka ee la doonayo in magaaladaasi oo idilba laga dhigo magaalo dalxiis iyo goob ama xarun teknolojiyadeed. Arrintan waxaa si weyn u karkarinaya Jared Kushner iyo sidoo kale Tony Blair, ra-iisul wasaarihii hore ee Ingiriiska, iyo xubno ku dhow aqalka madaxtooyada ee dowladda Maraykanka. Sida wakaalada wararka ee AFP ay baahisay, marka xoogaga iska caabinta ee Xamaas ayaa arrintaas si rasmi ah kaga soo horjeestay, waxaana ay yidhahdeen mowqifkii shalay aan ka qabnay ayaan weli ka qabnaa, marnabana suuragal ma noqonayso in magaalada Gaza sidaasi sahlan loo qaato oo gebi ahaanba deegaankii lagala wareego dadkii lahaa. Basim Naciim oo ka mid ah xoogaga iska caabinta ee Xamaas ayaa wakaalada wararka ee AFP la hadlay, waxaana uu yidhi sidii maahmaahda Falastiiniyiinta ay ahayd, biyo raaci oo cab, magaalada Gaza iib ma ahan. Waxaa intaasuu ku daray in uu sheegay magaalada Gaza inaysan ahayn qariirad yar ama meel yar oo ku taala qariirad ama dhul gebi ahaanba la iska hilmaamay, oo wuxuu yidhi waa magaalo taariikhi ah, dadkeeduna ay u halgamayaan inay xorriyad ay helaan. Wuxuu yidhi waxay qeyb ka tahay dhulka Falastiiniyiinta weyn ee ma ahan meel la iska hilmaamay oo sidaa lagu iibin karo. Waxa uu carabka uu ku adkeeyey in Xamaas iyo dadka shacabka ee Falastiiniyiinta ay difaacan doonaan deegaanadooda, gebi ahaana ay qorshahan ay diidan yihiin kana soo horjeedaan, waana sababta ay dad badan ugu geeriyoonayaan dagaalka magaalada Gaza. Mas-uulkan oo sidoo kale warbaahinta la hadlay waxauu sheegay in Xamaas gebi ahaanba aysan ogolaan doonin qorshahaasi inta miiska uu saaran yahay, oo kooda ugu dambeeya inta uu nool yahay ay dagaalami doonaan. Washington Post ayaa toddobaadkan waxay baahisay macluumaad ku saabsan soo jeedin ama qorshahan oo ka kooban ilaa 38 bog in loo geeya madaxweynaha dowladda Maraykanka Trump. Qorshahanna waxaa lagu waramayaa in ujeedada ka dambeysaba ay tahay in dadka shacabka ee Falastiiniyiinta laga barakiciyo deegaanadooda. Madaxweyne Trump warkan ma uusan qarsan, horey ayuu u sheegay, waa tii uu madaxda dowladaha Carbeed, gaar ahaan Masar iyo Jordan, uu yiri way aqbali doonaan, weliba qasab ayay ku aqbali doonaan inay qaabilaan dadka qaxootiga ee Falastiiniyiinta. Maadaama madaxdii Carbeed ay diideen, dowladihii Carbeed si weyn ay uga soo horjeesteen, waxaa muuqata hadda marka in la doonayo si dadban dadkan in lagu cadaadiyo in deegaanadooda laga barakiciyo lana geeyo deegaanada dhinaca xadka ee Masar iyo sidoo kale Jordan. Waxaa mar kale soo laabata marka qorshaha la doonayo dadka shacabka in lagu qanciyo oo la yiraahdo deegaan cusub ayaa laydin geenaya, qof kasta oo duulimaad sameeya ama ogolaada in magaalada laga barakiciyana $5,000 ayaa la siinayaa si uu sahay uu kaga dhigto, sanad kastaana dhaqaalo badan ayuu heli doonaa. Qorshahan waxaa si wada jira uga shaqeynaya Maraykanka iyo dowlado kale oo reer galbeeda, inkastoo inta badan wadamada qaaradda Yurub aad moodo inay aada ugu mashquulsan yihiin dagaalka dalka Ukraine. Haddana qorshahan waxaa lagu waramayaa Netanyahu iyo Trump inay ku taageerayaan dowlado kale, waxaana karkarinaya dad doonaya inay mashaariicdaasi maalgashiga ay ka faa'iidaystaan oo Gaza u arkaya meel la iska qaadan karo. Ma kula tahay adiga? Qaybta hoose aragtidaada ku reeb, waad mahadsan tahay. Xogaga iska cabinta waxay taagan yihiin waan dagaalami doonaa ilaa keenna ugu dambeeya ay nafya ku jirto. Dhinaca kale, qoraa u dhashay Israa'iil ayaa waxauu shaaca uu ka qaaday taariikhda marka la eego.
Dagaalka 23-ka bilood ka soconaya magaalada Gaza inuu ahaa kii ugu xumaa ee lagu waxyeeleeyay ama dhibaato ay kasoo gaartay Israa'iil. Qoraagan oo Ben Caspir lagu magacaabo ayaa warbixin uu qoray waxaa lagu daabacay wargeyska Macaarif lagu magacaabo, telefishinka Aljaziira ayaa soo xigtay, waxaana uu yidhi: "Natiijada dagaalku waxay ina tustay guuldarrada masiibada ah. 2 sano ku dhowaadna waxaan ka adkaan la'nahay dhalinyaro ku sugan magaalada Gaza oo go'doonsanayd tan iyo 2005-tii." Dadka qaarkii arrintaas ayayba guul ku tilmaamaan, maadaama magaalo in ka badan 15 sano go'doonsanayd, labadii sano ee lasoo dhaafayna xitaa kiilo bariis aysan gudaha u gelin, in xoogagu weli ay dagaalamayaan, awoodooda la soo baxayaan, sidoo kalena ay wacdaro gaarsiinayaan ama ay wacdaro tusinayaan ciidamada Israa'iil. Waxay falanqeeyayaasha qaar ku tilmaamayaan intaasiba inay tahay guul weyn oo usoo hoyatay xoogaga iska caabinta ee Xamaas, oo maanta haddii ay hub iyo teknolojiyad kale ay heli lahaayeen, waxay aaminsan yihiin khubarada militariga iyo kuwa falanqeeya arrimaha amnigaba in xoogagu ay fursad weyn ay heli lahaayeen kana guuleysan lahaayeen ciidamada Israa'iil. Adiga ma kula tahay? Qaybta hoos aragtidaada ku reeb. Dhinaca kalena, Israa'iiliyiintu waxay qiranayaan inay ku guuldaraysteen howlgalkii Jidoon loogu magacdaray wejigiisii koowaad, kaasoo magaalada Gaza ay ka fuliyeen. Laakiin markaad eegto dhammaan howlgallada magacyada loo bedelay, waxaad moodaa in qorshaha Israa'iil uu yahay keliya barakicinta dadka shacabka ah, gaajaysiinta, in dadku ay quustaan kuna qasbanaadaan inay magaalada Gaza ay ka baxaan. Aragtidaada qaybta hoose ku reeb, like saar muuqaalka, lana wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Dagaalka ka soconaya dalka Ukraine waxaad moodaa markaan weji kale inuu yeelanayo. Maraykanka wuxuu u muuqanaya inuu ku cidlayn doono Midowga Yurub dagaalka ka soconaya dalka Ukraine, maxaa yeele wuxuu aaminsan yahay aragtida ah in Midowga Yurub ay yihiin kuwa dagaalka sii hurinaya kuna dhiiragelinaya Zelenski in miiska wadahadalka uusan imaanin, maadaama ay u ballanqaadayaan in iyaga ay taageeri doonaan oo ay ka taageeri doonaan dhanka hubka iyo ciidanka. Maxaa yeelay dantooda kuma jirta, bay yidhahdeen, in Maraykanka hadda uu ka faa'iidaysto dagaalka hadda Ukraine ka soconaya, heshiisna uu kala dhex dhigo dhinacyada dagaalamaya. Maxaa yeelay Trump arrintaasi wax badan ayuu ku bedelanayaa, isagoo lagu xaglinaya in saaxiibkiisa Putin uu doonayo wax badan inuu u gooyo. Midooda Yurubna dhaqaalo badan ayay ku bixiyeen dagaalka dalka Ukraine ka soconaya. Waxay taagan yihiin macdanta iyo waxyaabaha la doonaya in laga faa'iidaysto inaan annaga helnaa, annaga ayaa ku garab taagan, dagaalka sii wad. Hadda haweeneyda madaxweynaha ka ah Midowga Yurub ama ururka Midowga Yurub ayaa la kulantay qalqal weyn kadib markii diyaaradii ay saarneyd oo Bulgaria ku wajahneyd xoogaa yar, yacni jadwalkii laga dhumiyey iyo adeega GPS-ka ama hagitaanka gebi ahaanba qalqal laga geliyey. Waxay ugu dambeyn ka degtay dalka Bulgaria. Bulgariyana waxa uu ka mid yahay dalalka ku dhow xuduudaha dalka Ruushka. Sidaa daraadeed maalmihii ugu dambeeyay haweeneydan waxay si weyn u hadalhaysay oo ay kaga hadlaysay arrinta dalka Ruushka ku saabsan. Waxaad moodaa xoogaa bursameeda in la tusiyey. Dhinaca kalena markaad eegto, Midowga Yurub waxay doonayaan inay dhaqaalo ku bixiyaan sidii ciidan dowladahani ka socda loo geyn lahaa gudaha dalka Ukraine, inkastoo arrintaasi aad aan la isugu fahmin oo dagaal adag uu ka jiro. Dhinaca kalena dowladaha ku shirsan dalka Shiinaha ayaad moodaa isbahaysay inay sameynayaan. Dowladda Hindiya oo kale waxaad moodaa markaan inay dhinaca iyo reer bariga ay doonayso inay saaxiib ay ka dhigato, gaar ahaan Ruushka iyo sidoo kale Shiinaha, maadaama Maraykanka uu doonayo inuu canshuur badan oo xaddhaafa uu saaro sabab la xiriirta shidaalka ay ka iibsanayso dowladda Ruushka. Dhinaca kale Vladimir Putin iyo Erdogan ayaa kulan waxay ku yeesheen magaalada Tianjin oo dalkaasi Shiinaha ah. Waxaa lagu waramayaa iskaashi kale inay gaareen. Ruushka ayaa doonaya halkaasi inuu iskaashiyo badan uu la sameeyo oo ballaaran dowladaha ka qaybgalaya shirarkaasi, gaar ahaan kuwa ugu tunka weyn ee Bakistan iyo Hindiya iyo Turkiga iyo Iiraan iyo Chinaha. Inkastoo badankood ay isfahamsan yihiin, haddana Ruushka wuxuu doonayaa in la sameeyo isbahaysi cusub oo ka dhana reer galbeedka. Madaxweyne Putin iyo Erdogan way kulmeen. Putin sidoo kale wuxuu la kulmay Narendra Modi, ra-iisul wasaaraha dowladda Hindiya, oo aad moodo halkaasi inuu bandhig kale ka sameynayo, maadaama Trump ay isku kacsan yihiin muddooyinkii ugu dambeeyey. Madaxweynaha Shiinahana wuxuu doonayaa inuu caalamka dhintiisa kale uu istusiyo, awoodiisii militarigana uu la soo baxo. Caalamka wax walba way isbedelayaan daqiiqad kasta. Waxyaabaha soo kordha waan kula wadaagi doona haddii Ilaahay nafta inoo dhaafo. Inta dhimatay Ilaahay u naxariisto. Islaamka oo midaysan, Soomaaliya oo hagaagtay iyo dadkeenna oo isfahmay, insha Allah. Nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.